Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Nabadeynta Xukuumadda Hirshabelle ayaa beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada Jameeco iyo Diinlaab ee hoostaga degmada Mahday ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxay u furtay gogol nabadeed oo ay ku wada xaajoonayaan beelahaasi. Waxaana gogosha nabadeed ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo jeeda labadaasi deegaan, maamulka degmada Mahday, mas'uuliyiinta wasaaradda dib u heshiisiinta ee arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay gogoshan islamarkaana kasoo kala jeeda labadaasi deegaan ayaa ugu horeyn sheegay in ay qaateen nabadgelyada islamarkaana diyaar u yihiin in ay nabadgelyo ay ku wada naaloodaan.
Waaye walaalahaanyane waxaan sugaynay waa muddo badan nin nagu soo dhex ordaan na soo heshiisiyaan. War maxaa isku haystiin niiraay? In badan ayaan sugaynay. Hadda maanta ayaas Ilaahayna soo waafajiyey koonka maanta ah. Hadday bilyaale aheyd, hadday biryaale aheyd, hadday saacadyaal ay sugaysi, maanta waxaan jeclnaa ina saacadda Ilaahay asnaaga dhigo tiis Ilaahayna soo waafajiyey oo walaalahayna diriska nahay, qaraaba nahay, isku dhaqan nahay, inan kala go'no. Shaydaan ayaana soo dhexgalay, shaydaankana inan iska tiirino, Ilaahayna aan ka magan galno. Intaasaan jeclahay.
Intii walaal oo intaan soo awaawushay oo iskugu keentay, inta ummad eh oo iskugu wada keentay, ajir iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Walaalahayna muddan kala maqneen, haddana waxaan jecelnahay inuu iskugu nimaado, sacab isku jiidno. Odayaalay leedahay, odayaal dhaqameed iyo intaan nabadoon kaleento iskugu kaashano oo iskugu wada nimaado, sacab isku jiidno, saasaan jecelnahay.
Marka waxaan jecelnahay anaga wax kasta waa ka talasulaynaa walaalahayn, waa in la heshiino, dhaqanno. Weligaa inaan dhaqmi jirnay, beeraha isku dhex yaallo, xoolaha isdhex daaqo, meel kasta aan isu mari jirnay, dhibaatana ma aali jirin.
Meeshaan isugu nimid maanta heshiis laba beeloo walaalo ah ay dhiigooda isdaadinayeen. Heshiiska oo kaas ah oo Ilaahay sheegay in la heshiiyo, diyaar baan unanahay annaga beesha Caliifi haddaan nahay. Inaan wax dhibna ama aan wax dilna diyaar uma nihin. Maanta waxaan inta u nimid heshiis dhab ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaado.
Waxaan u nimid meeshaan inaan heshiis ku qaadano ananka iyoonta Caloofi. Dadna lagama kala xigo, Jameeco iyo Diinlaabe waa isku dalkii, waa isku dhow yihiin. Beriga aniga waxaan oo saddexaad inta naga soo jiro waxaa ka jiro tuulada Mahaday. Dhaqan ahaan haddaa la yidhaahay, Jameeca iyo Diinlaabe ebel baa isla dhaqmi jireen. Shaydhaanaa soo dhex galay, shaydhaankiina inaan kor iskaaga qaadno, mar daba si nagu soo noqono falkeeda galno.
Waxaan diyaar u nahay walaalahayna Jameeco iyo Diinlaabe. Waxaan diyaar u nahay heshiiskooda ina noola heshiisiyo walaalahayna.
Waxaan kasoo jeeday ina la qaato heshiis dib u heshiisiin. Kulli ayaan raalli ku nahay, kulligayna ku qadana waa ku kalsoonahay waxay la qabtay berigo, waan ku wanaagsannahay, alxamdulilah, shukr balcaalamiin.
Dhammaan heshiiska maanta waa aad oo aad horta aan ugu bogsansanahay, aan ugu faraxsannahay. Labadii heshiistoo walaalo ahoo isdhaqanto, weligoodna waa isdhaqmi jireen.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Mahday oo kaashanaya wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta maamulka Hirshabelle ay ka go'an tahay in la kordhiyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Aada iyo aadaanna ugu faraxnay imaatinka aad yacni wicitaankeenni aada aqbasheen ood noo timaadeen. Waxaana rabnaa inay meeshaan ka soo baxaan wax dhaxalgala oo hadduu Ilaahay kuu diidin loo aayo. Mataal colaad foolxumadeeda waa soo aragteen, Soomaalina waa soo aragtay. Adinku dad nabadeedaad aheedeen, nabaddii dagaalaad ku bedesheen. Waa aragteen foolxumadiisa, xanuunkiisa waa aragnay, anugu kaa idinla aragnay oo diris idinla ah, aadaan uga xumaanay. Ninkay ku dhacda maxaad u malayhe? Hadduu xoolo lahayno, xoolihii jiinka uu daaqsan jiriya la qaxay, hadduu beer joogiyana soo qaxay oo kasoo tego oo degaankiisa kasoo barakacay. Colaad foolxumada ay leedahay Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed aqoon iyo waayo aragnimo dheerihay u leedahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa si rasmi ah u daafuray gogosha nabadeed oo socon doonta muddo toddobaad ah.
Nabadoonnadii meeshaan soo istaagay uga dhawaajiyeen, In xalka kama dambeysta ah uu yahay in lagu gaaro wada hadal, la wada fadhiisto. Sida hore u dhacdayna, Soomaalida ma jirto dad ku dhameeyey dhibta dhex martay qori caaradiis, laakiin wax walba waxay ku dhammaadaan in la wada hadlo, caqliga saliimka ahna uu shaqeeyo. Nabadda iyo fursadaha nolosha ee deegaankan. Deegaankan waa deegaan barwaaqo ah, webi leh, dhulbeereed leh. Waa deegaan looga faa'iideysan karo xasiloonida iyo nabadda markii ummaddu wada midaysan tahay, laakiin xilliga colaadaha ah intaas aanan laga faa'iideysan karin. Hadal nin badiyey ma wada dhihin, nin gaabiyeyna kama wada tegin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo xadiiska Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ee uu uga hadlay deriska. Uu yidhi: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu." Nebigu wuxuu yidhi, siduu Jibriil iigu celcelinayo, iigu celcelinaya ka hadalka deriska, ilaa aan uga maleeyu yidhi inay isdhexlaayaan. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waanan jeclaan lahayn inay halkan ay ku dhammaato colaadda, laga wada heshiiyo.
Gogosha nabadeed ee maanta daahfurtay Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Nabadeynta Xukuumadda Hirshabelle ayaa socon doonta muddo toddobaad ah, iyadoona la filayo in si mug leh looga faa'iideysto gogoshan dib u heshiisiinta, islamarkaana nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.